Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa tan iyo bishii Oktoobar sanadii 2023-ka waxa ay xireen in ka badan 23,000 oo Falastiiniyiin ah, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray Naadiga Maxaabiista Falastiiniyiinta. Tiradani waxa ay qusaysaa oo keliya dadka laga xiray Daanta Galbeed iyo magaalada Qudusa, mana ku jiraan kumanaan kale oo laga xiray magaalada Gaza, kuwaasi oo weli ku jira xaalad hubanti la'aan ah. Xogtani waxa ay ka kooban tahay dhammaan dadka la xiray, kuwa xabsiyada ku jira iyo kuwa markii dambe la sii daayey. Dadka la xiray waxaa laga qabtay guryahooda, baraha koontaroolka ciidamada, ama waxaa lagu qasbay in ay isdhibaan. Qaar kalena waxaa loo adeegsaday qaab laheystayaal ahaan. Haweenka Falastiiniyiinta ee la xiray ayaa kor u dhaafay 700, waxaana ku jira haween laga soo qabtay dhulka la haysto sanadii 1948-kii iyo sidoo kale Gaza iyo Daanta Galbeed. Dhanka carruurta, tirada la xiray waxa ay gaartay ku dhowaad 1800 oo carruur ah. Suxufiyiinta ayaa sidoo kale bartilmaameedka noqday, iyada oo la diiwaangeliyey in ka badan 240 weriye oo la xiray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Ilaa hadda 43 ka mid ah ayaa weli xiran, waxaana ku jira saddex haween oo suxufiyiin ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in weriye lagu dilay gudaha xabsiga, kaasi oo lagu magacaabo Marwan Xarzala, kana soo jeeda magaalada Naabulis. Naadiga maxaabiista ayaa tilmaamay in ololaha xiritaanka uu la socdo xadgudubyo sii kordhaya oo ay ka mid yihiin jirdil, garaacis daran, cabsigelin loo geysto maxaabiista iyo qoyskooda, burburinta guryaha iyo sidoo kale dhac loo geysto hantida sida baabuurta, lacagta iyo dahabka. Waxaa intaasi dheer burbur ballaaran oo lagu sameeyo kaabayaasha, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Tulkarim iyo Jenin. Ciidamada Israa'iil waxa ay sidoo kale fuliyeen dilal toos ah oo goobaha ka dhacaya, kuwaasi oo mararka qaar lagu beegsado xubno ka tirsan qoysaska dadka la xiray. Waxaana sidoo kale sii kordhaya bartilmaameedka degdega ah ee lagu sameeyo shacabka, kuwaasi oo saameeyey kumanaan qof oo ku nool Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Macluumaadkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa in aad nagu soo biirto.